Maxaa caawa ka taagan degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle? Imey Bari shacabkoodu caawa deerkii cabsida ayay jebiyeen. Askartii iyo shacabka ayaa ishortaagan oo waxay ballan ku galeen shacabka inaan jeelka magaaladaasi ama xerada booliska aan lagala bixin wiilkan dhallinyarada ah ee ay xireen maamulku. Haddaba maxay tahay dhibta caawa ka taagan magaalada? Halkeese ayay kala soo qaadeen Cabdirasaaq Cabdi? Cabdirasaaq Cabdi waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada Imey Bari. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Dhowaan tabasho ay soo saareen dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshaasi degta Imey oo Jigjiga ku qabsaday kulan ayuu ka qayb galay, wuxuuna akhriyey warmurtiyeedkii guud ee ay soo saareen dhallinyaradaasi iyo aqoon-yahanka beesha. Waxa uu maalin kadib ku waayey shaqadiisii, isagoo laga eriyey shaqadii. Waxaa loogu hanjabay Jigjiga dhexdeeda, isagoo markii dambe ku qasbanaaday inuu isaga baxo caasimaddii oo uu dib ugu laabto degmadii Imey Bari. Cabdirasaaq ciidamo amar laga soo siiyey Jigjiga ayaa galabta ka qabtay degmadii Imey Bari oo gobolkaasi Shabeelle ka tirsan, halkaas oo ay ku xidheen xerada ciidanka ay ku leeyihiin degmadaasi. Dhallinyaradii beesha oo gadooday ayaa hareereysay maanta xaruntii ciidanka oo lagu xidhay, kuwa oo rabay in isla galabtaba loo qaado una dhaadhiciyaan jeel ku yaalla Goday, waa xarunta gobolka Shabeelle. Markii dhallinyaradii ay diideen in la qaado wiilkooda, ayay maamulku la shireen dhallinyaradii, odayaashiina ay ku wargeliyeen in lagu xidhi doono jeelka degmada, kadibna subaxa Isniinta loo gudbin doono maxkamad oo haddii dembi lagu waayo la iska soo dayn doono. Iyadoo ay waawaantii socoto ayaa Jigjiga amar ka yimid ah in xoog lagu soo qaado wiilka oo la keeno jeel Goday ku yaalla, kadibna looga sii gudbiyo Jigjiga. Dhallinyaro iyo shacab gadooday ayaa xeradii ciidamada hareereeyey, waxaana caaba dibadbaxyo ay ka samaynayeen gudaha degmadaasi Imey Bari. Ciidankii oo doonayay in wiilka ay u qaadaan Goday iyo shacabkii caraysnaa ayaa isku hortaagan xerada ay ciidamadu ku leeyihiin degmadaasi Imey. Shacabka ayaa ku hanjabay in haddii aan la sii deyn ama la isku dayo in loo qaado meel ka baxsan Imey Bari, ay gudaha u geli doonaan xerada, dabna qabadsiin doonaan. Ciidamada ayaa rasaas noolnool u adeegsanaya shacabka, walow aan weli naloo xaqiijinin wax khasaaro ah oo ka dhashay rasaastaasi. Maamulka degmada Imey Bari oo isku dayaya inay xaaladda dejiyaan ayaa labada dhinacba ka ololay caawa. Dhinac taliskii dhexe ciidanka ee Jigjiga ayaa ka soo canaananaya oo ku amray inuusan caawa ku hoyan Imey Bari. Dhinacna shacabkii ayaa ka ololinaya oo ku hanjabaya haddii wiilkooda lagala hoos baxo aanay nabad ku joogi doonin magaalada. Dhibaatada taagan ayaa ah muwaadinku haddii uu dembi ka galo halkii uu ka soo jeeday ama uu ku sugnaa, halkii lagu xidhi lahaa isla degmadaasi laguna maxkamadeyn lahaa ayaa laga soo dhaadhicin oo loo soo dhaadhicin magaalooyin kale, halkaasoo la isagaba hilmaamin cadaalad uu hele iska daaye aanu maxkamadba arkin muddooyin bilo ah. Way is hortaagan yihiin shacabkii iyo ciidankii. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay caawa. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.